Madaniga intii ka maqnayd waa inay jiidaha iska soo xadirisaa. Saacaddaa aan kula hadlayo xabadihii waxay ka socdaan Geerisa, waxaa laga dhex tooganayaa ciidankii qaranka, guryihii baa laga dhex tooganaya, dharaar cad baa la laynayaa. Maanta maalintii aan garab taagi lahayn qarankeenna la jooga waa Gadabuursi. Waxaan la hadlayo jabhaddii Gadabuursi waa inay si dhaqsaa usoo galaan intii ka maqnayd aagaga. Waa inaan ciidankeena garab joogsanaa, waa inaan qarankeena garab joogsanaa. Bishan dhammaadkeegu waxay soo gaadhay xog sirdoon oo odhanaysa Somaliland iyo Gadabuursiba in laysku daraa la rabaa, birta la dhaafiyo si loo baabi'iyo taa aan inagu maanta wax ku nahay. Waa inaan maanta qarankeena garab joogsanaa. Waa wixii aan ka tabanayna halkayga yaallaan, maalinkeygay sugaysaa. Maantase sidaan qaranka u garab joogsan lahayn baa laynaga rabaa. Nin walloo damiir lihi waa inuu qorigiisa soo qaataa. Reeraha la gubayay iyo dhulka lagu duulay waa dhulkaagii, dhulka laysku haysto waa dhulkaagii. 2006da inaad addoon dib u noqoto yeeli mayno. War nin walba oo damiirle waa inuu soo galaa saacaddaa aan kula hadlay. 24 saacadood ninkii ka dambeeya isagaa cirka roobka oogay Gadabuursi. Waa inaan maanta garab joogsanaa qarankeenna niyahow, waa inaynu difaacannaa dowladdeenna, waa inaynu difaacannaa cirdigeenna, waa inaan difaacannaa dhulkeenna, waa inaanan u godgollaa. Waxaanan u godgolinna la heli maayo.